Dhismahan oo ah mid lagu ballaarinayo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Dhismahan ayaa sida qorshaha uu yahay waxaa ku shaqayn doona shaqaalaha wasaaradda, waxaana muhiimadda ay tahay sidii howlaha wasaaradda loogu ballaarin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ka hadlay madasha.
Waxay ka mid tahay maaragtay waxyaalaha ama dariiqooyinka lagu kobcinayo maaragtay tayada waxbarashada. Barnaamijkan waxaa maaragtay si wada jira u maaragtay u qaban doona oo maaragtay kaalmo weyn ka geystay mashruuca maaragtay waxbarashada loo yaqaano Global Education.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa u sharaxay warbaahinta ujeedka dhagax dhiggan.
Dhagax dhiggan wuxuu soo kordhin doonaa xafiisyo aad loogu baahi qabay iyo qalab iyo agab aad loogu baahi qabay. Waad la socotaan, horey waxaa u socday ballaarinta wasaaradda. Muxuu ahaa, waxaa hadda gacanta lagu hayaa socdo hoolalkii shirarka iyo qolalkii kulanka iyo qolal loogu talagalay in shaqaalaha lagu tababaro iyo xaruntii imiska xogta waxbarashada waddanka meesha lagu kaydinayo, hadday ardayda tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday iskoolaadka tahay, haddii muxuu ahaa macluumaad kasta oo la xiriiro waxbarashada rugti lagu waxayn lahaa ayaa iyadana dhismaheeda hadda socdaa. Tan hadda aan dhagax dhigeynana taas ayay sii kaabaysaa, sii ballaarinaysaa. Haddii ebe idmana kol dhow waxaa qorshuhu uu yahay sitimaanka soo socdo, haddaanan qaldanayn, in sidoo kale magaalada Baydhabo laga dhagax dhigo xaruntii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka dadaaladaas faraha badan waxaan uga faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan u mahad celiyo sanduuqa GPE da oo runtii waxa ugu yaray qabanayaan tamaantaan u taagannahay ay tahay, laakiin wax badan oo kale nala qabto, hadday tahay tayada waxbarashada, hadday tahay mataqaanaa tira kor u qaadidda ardayda iskuulaadka tagto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.